Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ka hortagga jirdilka iyo ilaalinta xadgudubyada bini'aadanimada ka baxsan. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa loola jeedaa jirdil, dastuuradii kala duwanaa ee Soomaaliya siday u reebeen in qofka uu la kulmo jirdil iyo falal ka baxsan bini'aadanimada. Martida barnaamijkuna waa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Nuur. Kusoo biri wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya barnaamijka saddex arday oo sharciga barta. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 223 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, tabinteenna waxaan ku rogrogaynaa xaqa ka ilaalinta jirdilka iyo ka ilaalinta xadgudubyada bini-aadanimada ka baxsan. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Markan waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo. Kusoo dhow, ustaad, marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaa, Injineer Axmed. Marka labaad waxaan u mahadcelinaya ardayda nagala soo qayb gashay.
Waatahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Aan sii gudagalno barnaamijka. Marka ugu horeysa, si aan u fahanno maxaa loola jeedaa jirdil.
Injineer Axmed, saa sheegtay, barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay in ardayda sharciga barataa iyo dadka daneeya sharcigaba in kor loogu qaado ama wacyigelintooda ama aqoontooda. Barnaamijkan ama mawduucan ah in laga dhowrsanaado jirdilka waa barnaamij farac ka ah mawduucyada xuquuqda insaanka ama xuquuqda bini aadanka ayuu farac ka yahay, oo mawduucyo badan uu xuquuqul insaanka uu ka hadlo ayuu ka mid yahay, mid kamida weyaan. Marka inta aana gelin barnaamijka si toos aana u gelin, su-aashaadana aan toos uga jawaabin, waxaan rabaa inaan marka hore ku baraarujiyo bini aadanku shar iyo khayr buu leeyahay. Ilaahay baa labadaba uu sameeyey. In uu marka bini aadanku qeybtii sharta ahayd uu isticmaalo, natiijo ka dhalata ayaa waxaa weeyaan arrinta mawduucan ka hadlayno ah jirdilka. Jirdilkan marka waa natiijo ka imaatay bini aadanka afcaasha xunxun ee uu sameeyo ee sharta ah ee ku jirta ama khaladaadka uu naftiisa ka galo. Marka weligeedna way jiri jirtay taariikh ahaan in la isjirdilo, laakiin su-aashaadii haddaan si toosa u galo, waxaa jira heshiis ay Qaramo Midoobe samaysay oo la yidhaahdo ka hortagga jirdilka iyo habdhaqanka aan bini aadanimada aan ahayn, kaas oo lagu seexay dowlado badan seexeen oo dhacay 84-tii. Kaas ayaa marka wuxuu u sameynayaa qeexitaan ah waa maxay jirdilku, waa maxay. Marka qodobkiisa koobaad ayuu kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay waa terminology iska ah mid weyn, waxaana loo isticmaalaa si loogu sheego ficil kasta oo xanuujin leh ama balbal leh, sababtuu raba ha ahaado, taasoo ku dhisan dadka in la kala soocayo. Yani dadka oo idin lama sameynay, dad gaara ayaa lagu ridayaa, ama ficilkaasi in lagu booriyo, la dhaho dadka saa sameeya. Qofka Inuu sameeyo, inuu qofku ku booriyo, labaduba waa dembi, ama inaad raalli ka tahay ama inaad ka aamusto. Qofka saa samaynayana waa inuu yahay qof officially dowlad u shaqeeya inuu yahay. Definitionka marka uu define garaynayo ama qeexayo heshiiskani, waxaa la dhahaa wuxuu toos oo la hadlayaa dowladaha, laakiin dadka caadiga ah naftirkooda way sameeyaan dembigana jirdilka, oo miyiga dowladda iyagoon joogin dadku isjirdilaan, iyadoon dowladnimo jirin bay dadku isjirdil jireen. Marka waxaan kusoo koobi karnaa definitionkaas ama qeexitaankaasi waa mid aada u kooban, laakiin waxaan dhihi karnaa waa xanuun kasta oo jirka ku dhaca ama nafta loo geysto oo bini aadan ku dhaca, laakiin waa in kas loo sameeyo. Waxa loo marayana waxay tahay in la rabo in xog lagaa soo saaro ama inaad wax qirato, dembi inaad gasho ood qirato, ama in danta laga leeyahay ay tahay in lagugu cabsiyo, lagugu baqdigeliyo, ama inay ciqaab tahay dembi baad gashay in jirkaaga laga jaro ama naftaada laga jaro, ama koox baa koox kala qabsanaysa, marka kooxdaasi si ay containing ugu samayso inay iyadana jir dilaan. Waxaana u badan dowladaha. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa in diin lagugu qasbo ama wax aad rumaysan tahay lagaa tirtiro, iyadoo la isticmaalayo jirdilka la isticmaalayo, taasoo la dhihi karo waa kabax akhlaaqda iyo qiyamta bini-aadanimada. Intaasoo idil marka waa xuduudda. Marka qeexitaanka waa maxay jirdil, waa maxay? Marka waxaan ka arkaynaa hadda markaan sheegaynay qeexitaanka inuu isoogu jiro mid nafsi ah iyo toos ah oo jirkaa ku dhacay. Labadaba marka waxay soo gelayaan jirdilka ayay soo gelayaan.
Maxay ku kala duwan yihiin jirdilka iyo falalka ka baxsan bini'aadanimada?
Xeerka naftirkiisa waxaa la dhahaa la dagaalanka jirdilka iyo habdhaqanka bini'aadanimada ka baxsan, aan bini'aadanimo aan ahayn, ama habdhaqanka xun. Marka labadaas marka waa la kala saara. Waxaa la yidhi midna waa torture oo toos torture waxaa loola jeeda qodob koowaad baa laga hadlay, laakiin habdhaqanka aan bini'aadanimada ahayn yaa wuxuu soo gelayaa habdhaqanka bini'aadanka uu sameeyo ee karaamada bini'aadanka ka baxsan. Marka waxaa lagu kala saari kara waxaa weeyaan dhinaca sharciga, kow, danta laga leeyahay. Danta laga leeyahay waa lagu kala saari karaa. Masalan oo kale, haddii qof la ictiraaf laga rabo, danta laga leeyahay lama dhahayo waa bini aadanimadu ka baxsan yahay, waxaa la leeyahay waa jirdil baa la leeyahay. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa, waxaa kaloo lagu kala saari karaa tortureku danta laga leeyahay waa in qofkan dhib loo geysto iyada oo laga leeyahay arrin maamul, halka habdhaqanka bini'aadanimada ka baxsan dan aan laga lahayn, dan laga leeyahay oo in la xaqiijiyo ay tahay ma jirto, ee waa qofkan waa la xanuujinaya iyadoona dan laga lahayn. Sidoo kale waxaa la dhahaa bini'aadanimada waa loo sameeyey sharci, masalan oo kale oo dhahayo bini aadanka Chineska iyo bini aadanka masalan oo kale Soomaaliga waxay ku kala duwan yihiin dhinaca karaamada ma jiro. Marka qofka maadaama uu yahay bini aadan uu Nebi Aadam dhalay, keliya intaas ayaa waxaa ku filan in loo helo ama laga ilaaliyo xaq ah in laga ilaaliyo in aana si bini aadanimada ka baxsan ama aan la dulaysanin, la ihaanaysan, wax ka baxsan inaan intaas loo geysan. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa lagu kala saari karaa danta laga leeyahay ayaa lagu kala saari karaa, ee keliya maaha dhibka inuu qofkan soo gaaray maaha.
Dastuuradii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray siday u reebeen inuu qofku la kulmo jirdil iyo habdhaqano ka baxsan bini'aadanimada?
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Mar kastaba waxaa la isku garab wadaa sharciyada xuquuqul insaanka markii la joogo, sharciga caalamiga oo xuquuqul insaanka ku jiro iyo shuruucda dalka ee gudaha. Dastuurada Soomaaliya waxaa ugu dambeeyay dastuurka 12-kii ee qabyada ah. Dastuurkaasi markaa waxa uu ka hadlay meelo si toos ayuu uga hadlay, meelana wuxuu uga hadlay si dadban oon toos ahayn. Masalan oo kale, markuu ka hadlayay chapterka labaad, wuxuu kaga hadlay xuquuqda iyo xuriyaadka shakhsiga yuu kaga hadlay.
Markaas wuxuu soo qaatay qodobka kooba 13aad ee isla chapterkaas, inuu qofku nolol xaq u leeyahay. Wuxuu kusoo koobay qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado, laakiin maadooyinkan waxaa soo hosgelaya qodobka 15aad, wuxuu leeyahay qofka xorriyadiisa shakhsiga ah iyo nabadgelyadeeda inay ahaato safe, inay ahaato. Marka wuxuu ka hadlay marka qodobkan 15aad, wuxuu leeyahay qof kastaba, faqradiisa koobaad, qof kasta xaq wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay xorriyadiisa iyo nabadgelyadiisa shakhsiga, yani jirkiisa inaan dhib loo geysan. Wuu soo waday qodobka saddexaad, faqradda saddexaad, wuxuu yidhi qof kasta wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyada dhinaca jirkiisa, waxaana bannaanayn in la jabiyo. Wuxuuna mithaal ka bixiy, wuxuu leeyahay waxaan lagu qasbi karin qofka in wax lagu baraaweeyo, caafimaad ahaan wax lagu baraaweeyo, dawooyin lagu baraaweeyo ama qaliino lagu sameeyo. Ya halkaas marka qodobkaasi toosa marka wuxuu uga hadlaya, wuxuu leeyahay qofkani waa inuu nabadgelyo jirkiisa helaa. Nabadgelyadaas jirkiisa helas waxaa ka mid ah inuusan qofkani wax bannaanka uga yimid oon lagu qasbayo sabab sababaha ka mid ah, ama ictiraaf ha ahaato ama ra'yi uu inuu qaato ay tahay, in aan jirkiisa looga jarin oon loogu ciqaabin. Marka qodobkan 15aad wuxuu leeyahay waxaa qof kasta wuxuu leeyahay badbaadada jirkiisa, waana laguma xadgudbaan, yani laguma xadgudbi karo jirkiisa. Marka inaan jirkiisa lagu xadgudbi karin hadduu dastuurku dhahay, qodobo badan oo ayaganu ka sheekeynaya way ku jiraan xeerka ciqaabta Soomaaliya, laakiin maadaama aan waqtiga nagu yaryahay waxaan soo qaadanay qodobkaas oo keliya. Waxaanu kusoo koobaynaa in curfiga Soomaalidana jirdilku mamnuuc ka yahay oo isagoo ah source ka mida sharciga. Sidoo kale sharciga caalamigana waa ka mamnuuc, dastuurka Soomaaliyana markaasoo qodobka 15aad faqradii saddexaad waxay toos oga hadashay qofkan inuu badbaado leeyahay jirkiisa ama badqabka jirkiisa oona lagu xadgudbi karin. Marka intaas ayaa waxay nooga filan tahay sharci ahaan in la dhaho waa maxay derbiga uu ku tirsan yahay oo mamnuuca ka dhigay in qofka jirkiisa lagu xadgudbo ama si aan bini aadamno ahayn loola dhaqmo ama jirdil aan kusoo koobno. Inkastoo Soomaaligu yani soo koobay uu yidhi jirdil, laakiin jirdil keli maaha, waxaa soo geli kara dhinaca nafta sidaan hore soo sheegnay.
Waa tahay. Dhanka xeerarka caalamiga haddii aan eegno, ma qodobo si gaar ah u diidaya ayaa jira inuu qofku la kulmo jirdil iyo falalkii aan ka hadlayna ee ka baxsanaa bani aadanimada?
Sidaan sheegay, waxaa jira heshiis caalamiya, inkastoo heshiisyo badan ay dhammaystirayaan, protocol uu leeyahay, laakiin haddana heshiiska ugu caansan waxaa weeyaan heshiiska ka hortagga jirdilka iyo noocyada kale lamida ee habdhaqanka adag ama qallafsan ee bini aadamnimada ka baxsan. Heshiiska marka waxaa la saxiixay 84-tii. Protocol buu leeyahay isagana. Protocolkiisa asagana waa ikhtiyaar weeyaan, haddaad doonto waad qaadan kartaa, haddaad doontana waad iska dayn kartaa yani. Laakiin heshiisyada badan ee xuquuqul insaanka way iskabaan. Masalan oo kale afarta heshiisa Geneva Conventions afarta ah ee 49-kii, kuwa loogu talagalay sida loola dhaqmayo dadka maxaabiista, ya sida loola dhaqmayo dadka rayidka ah markii dagaalada la joogo, kuwaasoo idil ayagana waxay ka sheekeynayaan qof dagaal lagu soo qabta ama qof dhaawaca masalan oo kale in aanan lagu samayn karin jirdil, aan lagu samayn karin. Habkaas marka wuxuu mamnuuc ka dhigayaa dhammaan qaab kasta oo qofkani nafsiyadiisa ama jirkiisa wax loogu geysanayo. Marka heshiiskanan marka waxaan dul maraynaa qodobadiisa kuwa ugu muhiimsan uu kaga hadlayo. Kow, qodob koowaad wuxuuba ka hadlayaaba waa maxay jirdil buu ka hadlaya. Marka qodob koowaad wuxuu leeyahay jirdil waxaa la dhahaa qof kasta oo dhib loogu geysto dhacdo dhacday, hawl taasoo ay ka dhalan karto xanuun ama cadaab ay ka dhalan karto Jirka ha ahaado ama mental ha ahaato, iyada oo danta laga leeyahayna ay tahay in qofkaasi laga helo ama qof saddexaad, qasab maaha in adi xogta laga helo, qof saddexaad laga helo xog ama inuu qirto, ama in danta laga leeyahay ay tahay in lagu ciqaabayo sababtoo ah dembi u gala daraaddeed. Sidaan hore u sheegnay, torture-ka marka la joogo sharciga ama xeerka ciqaabta markii la joogo, waxyaabaha la isku ciqaabo waxaa ka mid ah in jeebkaaga lacag lagaa qaado. Masalo kale, in lagu dhaho haddaad traffic lawska jebiso waxaa laguu qaadayaa, sharciga wadooyinka haddaad jebiso waxaa laguu qaadayaa, waxaa lagaa qaadayaa ganaax, ama in xorriyadaada wax loo dhimo oo lagu dhaho 6 bilood baa dadka lagaa xiraya, xabsi baa lagu gelinaya, ama in lagu dhaho waa lagu garaacaya, in lagu dhaho oo jeedar baa lagu garaacaya, jeedal baa lagu garaacaya. Intaasoo idil marka waa qaabab ka mid ah ciqaabta qofka dembi u gala daraadiis. Qodobkan marka wuxuu leeyahay keliya waxa uu ku sabaynayaa qofka samaynaya waa inuu yahay qof dowlad u shaqeeya ama sheeganaya dowlad inuu shaqeeyo. Marka waxaa la yidhahdaa qodobkan waa qodob ka gaabinaya qeexitaanka maxaa loola jeedaa jirdilka ama habdhaqanka biniaadanimada ka baxsan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dowlad kasta wuxuu ku qasbayaa in ay samaysato sharcigeeda gudaha. Hadda hadday soo saxiixda xataa dowladdu ay qayb ka mid tahay heshiiskan, haddana waa in loo bedelaa sharcigii gudaha, waa in loo soo bedelaa shuruucda gudaha, waa inay samaysaa dhinaca maamulka, dhinaca garsoorka, dhinaca sharci dejinta, oo lagula dagaalamayo in qof dalkaasi jooga in loogu geysto jirdil ama habdhaqan biniaadanimada ka baxsan. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu ku sheegayaa waxaa ka mamnuuc ah dowladda in ay qof dhiibto ama dalkeeda ka cayriso haddii ay og tahay in qofkaasi hadduu dalkii uu u dhashay markii la geeyo ama dalkii ay u dhiibtay haddii loo geeyo, loo celiyo, in qofkaasi uu la kulmayo jirdil ama habdhaqan biniaadanimada ka baxsan, waa inaysa dhiibin, mamnuuc bay ka tahay. Marka shuruudda waxaa ka mid ah dadka in la dhiibo dambiilayaasha, waxaa ka mid ah in qofkani haddii dib loo celiyo inaanan loo geysanaynin habdhaqan ka biniaadanimada ka baxsan ama jirdil. Okay, qodobka 14aad inta ugu muhiimsan bisaan kasoo qaadanaynaa. Qodobka 14aad wuxuu ka hadlayaa qof kasta, dowlad kasta waa inay damaanad qaadaa nidaamkii ay dejisay ee la dagaalamayay in faldambiyeedkan ah torture-ku naftirkiisu waa faldambiyeed, faldambiyeedkaasi in qofkii laga galay in qofkaasi uu helaa magdhow ama xal in loo helo cadaaladda, kaasoo u dhigmada intii dib yani jirkiisii dib udhaci ku yimid, yani waxaa ku yimid nafsiyadiisa dib udhac baa ku yimid, dhib baa la gaaray, qofkii dhibka geystayna in maxkamad lasoo saaro. Sidoo kale qodobka 15aad wuxuu leeyahay, may, qodobka 13aad ee ka horeeya, qof kasta oo dowladdaas ka tirsani waa in ee dembiga geystay waa in maxkamad toosa lasoo saaraa, qofkii laga galayna wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad isagana u soo saaro. Qodobka 17aad ayaa soo gebagabeeyey, wuxuuna u sameeyey qeyb fulina, wuxuuna yidhi halkan waxaa ku samaysman doona guddi loogu talagalay la dagaalanka ama ka hortaga jirdilka, waxaana guddigaasi lagu ansixiyey asagana kadib 84-tii, waxaa lagu hirgeliyey Qaramo Midoobe. Kiibaa hadda shaqeeyay wadamada kulligood adduunka. Waxaa hadeer guddigaasi waxay soo diraan report oo ah meeqa fal dembiyeed oo ah jirdil iyo bini-aadanimo ayaa dal kasta ka dhacay. Marka waxay usoo bandhigaan, waxay usoo rafacaan Qaramada Midoobay, golaha Qaramada Midoobay udhexeeya usoo rafacaan. Marka intaasi waa heshiiskii la dagaalanka iyo qodobadii ugu muhiimsanayd een kor kasoo dulmarnay.
Yaa laga doonayaa inay si gaara u xaqiijiyaan in qofna uusan la kulmin jirdil iyo hababka ka baxsan dhaqanka bini'aadanimada?
Dadka la rabo horta hore, marka hore waxaan aada ugu fikirnaa dadka tortureka sameynaya inay yihiin keliya xukuumadaha ama awoodaha meelahaas jira ama authorityga jira. Authorityga keliya ma sameeyaan, waxaa lagu sameeyaa meel kastaba waa lagu sameeyaa, laakiin kuwa ugu caansan badanaa waxaa weeyaan dowladaha sameeya tortureka. Waxaa sameyn kara gangs baa sameyn kara, gangs waxaa sameyn kara ama maafiyada iyo gangiska oo mooryaanta way sameyn karaan, sababtoo ah dad waxaa jira ayagoo la garaacay. Waad aragtay magafayaasha soomada arkan hadda in qofka la garaaco, video laga soo daayo, la dhaho lacag keena. Torturekaasi marka waxaa lagu qasbayaa qofki inuu ehelkiisu lacag soo bixiyo. Waxaa samayn kara sidoo kale iskuulka waa lagu samayn karaa. Iskuullada waad aragteen in iyo ama dugsiga qur-aanka oo kale in dadka aada loo garaaco, waxaa lagu qasbayaa inay ayagu wax bartaan. Marka danta laga leeyahay waa dan fiican, danta dan xun ma ah, laakiin waxaa haddana saas tahay samaysmanaya dembiga in qofkani bini aadamnimadiisii la ixtiraami waayo oo jirkiisii aad loo geysto. Waxaa kaloo samayn karaa guriga laga dhex samayn karaa dembiga, oo waalidka qaarkood yani caruurtooda waxay ula dhaqmaan si aan bini aadamnimada ahayn, gacanqaadkay u qaadayaan iyo habkay ula dhaqmayaan oo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaa ka mid a naagta ama ninka yaa waxay ula dhaqmi kartaa ama torture ku samayn kartaa ninkeeda, ama ninka waxay ku samayn karaa naagtiisa, torture ayuu ku samayn karaa. Marka dadka samaynaya badanaa waa dadka xukuumadaha, laakiin kulli dhammaan wuu ka wada dhici karaa fal dembiyeedkan. Su-aashaadii marka ahayd, yay tahay inay ilaaliyaan in uusan dembigan soo noqnoqonin ama uusan dhicin, yay tahay? Waxaan dhihi karnaa dowladaha ayaa waxay tahay in, ama dowladda yaan dhihin, hay-adaha hawshan u qaabilsan dowladaha ayaa waxay yihiin inay ilaaliyaan in uusan gobolkaasi ama dowladdaasi ka dhicin faldambiyeedka ah jirdilka iyo biniaadanimada ka baxsan, habdhaqanka biniaadanimada ka baxsan. Waxaana kow ah, number one waxaa ah xeer ilaalinta, number 2 waxaa ah booliska, saddex waxaa ah oo ugu dambeeya garsoorka ayaa ah. Marka saddexdaas ama isku dhahno garsoorka iyo kaabayaasha garsoorka aan dhahno, intaas ayaa waxay yihiin in ay ilaaliyaan in faldambiyeedkan uusan shacabkooda ku dhicin ama qof kamida muwaadiniinta dowladdaas degan inuusan ku dhicin. Lagama rabo hay-adda, lagama rabo wasaaradda maaliyadda, lagama rabo, maxaa la dhihi jiray, hay-ad kale lagama rabo, baarlamaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa hay-adaha sida gaarka ay khusayso oo ah masalan kale kuwa xuquuqul insaanka, hay-adda xuquuqul insaanka kale report inay gudbiso, ee xeer ilaalinta u gudbiso ama booliska gudbiso. Sidaas ay hay-adaha fulinta marka leh, fulinta xuquuqul insaanka iska leh ayaa waxay leeyihiin in ay ilaaliyaan ama dadka ka ilaaliyaan inuu falalkaas dhacaan.
Haddii la dhowri waayo xuquuqda oo dadkii ay la kulmaan jirdil iyo habdhaqano ka baxsan bini-aadanimada, maxaa dhacaya?
Waxa kaliya la hubo waxaa weeyaan bini aadanku ma joojinayo inuu khalad sameeyo, laakiin khaladkaasi wuxuu leeyahay remedy buu leeyahay, in la saxo, dib loo saxo. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, haddii la jabiyo waxaa ka dhalanaya in faldambiyeed inuu dhaco, faldambiyeedkaasina ay waajib tahay in xal loo helo. Macnaha in kow qofkani tallaabo inay xukuumaddu qaado, inay booliska tallaabo ay qaadaan, inay xeer ilaalintu qaadaan, garsoorku inuu go-aamo xuquuqul insaanka waafaqsan soo saaro. Intaasoo idil marka waxaa weeyaan in la sameeyo guddiga xuquuqul insaanku inuu sameeyo baaritaan deg deg ah oo lagaga hortagayo inay dib dambe usoo noqdaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa qodobka 39aad wuxuu leeyahay waxaa qasab ah dowladuhu inay sameeyaan tallaabada ugu degdegsiima badan ee lagaga hortagi karo inuu mar labaa soo noqdo, waayo ficilkan mar wuu dhacay, laakiin inuusan soo noqonin, kii dhacayna in qofkii dembiga geystayna la ciqaabo, qofkii dembiga loo geystay ee dhibanaha ahaana isagana In la siiyo dawo, in la siiyo, in remedy la siiyo, remedy, dawo in la siiyo. Waxaana kamid a inuu qofkani garsoor xaq inuu helayo, inuu garsoorka geli karo, inuu dacwadiisa iyo ashtakadiisa u gudbin karo oona laga hor istaagayn sababaha kamid a. Sidoo kale inuu heli karo dawo cadaalada inuu heli karo. Marka intaasoo idil marka waxaa weyaan waa in iswada kabaysa, laakiin mar kastaba wuu dhacayaa, laakiin xalkaas cadaaladda le waa inuu helaa si ugu yaraan loo yareeyo inuu soo noqnoqdo ama tirada ka bato.
Sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb qaataan dhowridda xuquuqda si uusan usii soconin falkana jirdilka iyo falalkan kale ee ka baxsan bini-aadanimada?
Sidaan sheegnayba, dadka jirdilka sameeya keliya maaha xukuumadaha maaha ama hay-adaha dowladda keli maaha. Waxaa kaloo sameyn kara baan nidhi, waxaa sameyn kara guryaha sameyn kara, waxaa sameyn kara iskuulladaa sameyn kara, bulshooyinku meelahay ku nool yihiin isugu yimaadaan baa sameyn kara. Marka waxaa qasab ah in si guud dowladdu ay u geliso manhajka waxbarashada, in hay-adaha dowladda, sharciyada hoose ee hay-adaha dowladda, masalan kale wasaaradda, masalan kale wasaaradda amniga gudaha kale, masalan kale hay-adda booliska Soomaaliyeed oo kale, masalan kale komishineerka, in sharciyadaasoo idil dhammaantood la dhexgeliyo qodobo tilmaamaya ama mamnuucaya in qof bini aadana hay-adahaas dhexdooda dhib loogu geysto ama ay ayagu geystaan naftirkoodu hay-adaan. Marka in la dhexgeliyo sharciyadii, in la dhexgeliyo waxbarashada markii la joogo kale, masalan kale jaamacadihii ama iskuuladii, in xeer hoosaadkoodii oo kale in lagu daro, masalan kale qofkii bini aadanimo si ka baxsan in loola dhaqmin. Marka waa in ay dowladdu naftirkeeda hoos u dadejisaa wacyiga dadkana kor loogu qaadaa, sida masalan kale barnaamijka hadda aan diyaarinayno kale, ama masalan kale workshopyo in loo qabto kale meelahay dadku isugu yimaadaan oo kale, in faamiliyaasho kale sidaasoo kale lagala hadlo, iskuuladoo kale in lagala hadlo. Marka waa si guud, waxna waa wacyigelin, waxna waa sharci in loo sameeyo oo la dhexgeliyo shuruucda hay-adaha maamulaya ama xeer hoosaadyadooda. Marka intaasoo idil marka waxay iskabayaan marka in dadkiina ay aqoon wixii u yeeshaan oo yaqaanaan haddii lacalla ku dhaco, kii waxaa samayn lahaana uu og yahay inay dadkan yaqaanaan meeshay aadi lahaayeen iyo asaguna uu yaqaano wixii ka dambeeya oo ciqaaba inuu yahay.
Aan soo dhaweeyo ka qaybgalaha ugu horeeya. Ku bilow magacaaga, kadibna sii raaci weydiinta aad dooneyso ustaadka inaad la wadaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Samsam Cabdiqaadir. Waa u mahadcelinaya kasoo qaybgalayaasha iyo ustaadka dhammaan iyo bahda idaacadda Himilo. Su-aasheedu waxay tahay, marka uu sameeyo qof caadiya oo shacab ah oon u shaqeynin hay-adaha dowladda iyo marka uu sameeyo qof dowladda shaqaalo u ah, ma waxaa jirta ciqaab oo la kulmaayo labadaas qof kala duwan oo ay la kulmayaan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore qofka dowladda u shaqeeya laba sifo isku wataa. Marna waa sifo qof caadi ah oo muwaadin ah, marna waa qof shaqaale rayid ah. Marka shaqaalaha rayidka sifadiisu way ka duwan tahay qofka caadiga. Marka statuskiisu wato waxa uu kor u qaadayaa mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii saarnaa ay kor u qaadaysaa. Marka waxaa qabanaya sharci ka adag ka dadka caadiga. Qof mooryaana dembi uu sameeyey, qof jiri oo bannaanka taagan hadduu sameeyo faldembiyeedkan ah in uu qof jirdil ku sameeyo ama habdhaqan biniaadamnimada ka baxsan, iyo qof rasmi ah oo dowladda u shaqeeya, ama ha ahaado darajo sare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama qof ka hooseeya oo howlwadeena ha ahaado, way ku kala duwan yihiin. Nin kasta mas-uuliyaddiisu waxay ku xiran tahay inta uu darajadiisu kor u qaadan tahay. Marka waxaana maamulaya sifadiisa maamulaysa. Way kala duwan yihiin qof caadiya iyo qof civil servant ah ama officer dowladda u shaqeeya. Marka ciqaabtan waxay u kala adag tahay hadba sida uu darajadiisu kor, rankigiisu kor u qaadan tahay. Marka waxaan dhahaynaa waa farqi u dhexeeya haa, waxayna ku xiran tahay hadba rankiga uu watay ku xiran tahay. Waayo wasiirka hadduu torture sameeyo isku mid maaha hadduu sameeyo Qof civil servant oo iska caadiya.
Ka qaybgalaha labaad fursadiisa haddii aan siiyo, soo dhowow, magacaaga ku bilow, kadibna weydiinta ustaadka aada weydiinaysa sii raacay.
Bismillaah, waa dhawaa. Magacayga waa Khadiija Aadan Maxamed. Su-aasha aan rabo ustaadka inaan weydiiyo waxay tahay, maxaa ka dhalan kara hadduu qofka jirdil loo geysto?
Saan sheegnay, mar kastaba faldembiyeed bini aadamku ma daynayo oo kama joogsanayo, laakiin maxaa ka dhalanaya haddii faldembiyeed kaas la sameeyo? Laba dhinac weeyaan. Marka aan dhahno midna waa gudo, midna waa dibad. Midka gudaha marka waxaa ka dhalanaya laba daraf baa meeshan jira: midna waa dhibane, midna waa qofkii faldembiyeedkan sameeyey. Qofka faldembiyeedka saaran, qofka faldembiyeedka sameeyey, waxaa dowladda lagu qasbayaa in ay qofkaasi la xisaabtanto, oy su-aal ka weydiiso, oy qofkaasi, maxaa la dhihi jiray, ciqaabtiisa marsiiso. Qofkii dembigan laga galayna in asagana la mariyo qaabkii ahaa cadaaladda siduu ku heli lahaa qofkan, oo ka mid tahay laba: inuu asagiina wax helo, masalan oo kale in la siiyo magdhow oo kale in la siiyo. Waxaa kamid a masalan kale qof magdhow keliya lama siin karo, waxaa la samayn karaa nafsiyadiisiiba dib loo soo celinaya. Qof masalan oo kale lagu hayay xabsi keligiisa 5 sano, 6 sano, qofkii oo isku buuqsan oo haddii lasoo saaro torture weyaan. 6 bilood qofka hadda waxaa layidhi qol keligiis hadduu ku dhex jiro, qofkaasi caafimaadkiisa waxba u dhimanay. Marka haddii 6 sano iyo 5 sano lagu hayo qof, hal qof uusan bini aadana la kulmaynin, markuu laga soo saaro xabsigaas oo kale waa in loo sameeya caafimaad ahaan niyadiisa, psychologically waa in treatment loogu sameeyaa. Marka compensation plus, maxaa la dhihi jiray, treatment, dib uu maskaxdiisii bini aadanka sidai u dhaqmi jireen oo kale in dib loogu soo celiyo. Midda ah dibadda, dowladdaas dunidu way la xisaabtamaysaa. Waxay leedahay waxaa ka dhacay faldembiyeedkaas ah in bini aadanka aan loola dhaqmin ama torture uu jirdil ka jira dalkaaga. Marka waxay dowladdaasi mas-uuliyad noqonaysaa ama hoos imanaysaa caalamkay hoos imanaysaa, beesha caalamka iyo hay-adaha ay khusayso sida Qaramada Midoobe, hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood. Waajibna way saarayso ah in wadankaasi uu la xisaabtamo dadkii dembigaa sameeyey, in ay baaritaan samayso degdega, inay, maxaa la dhihi jiray, la shaqayso, maxaa la dhihi jiray, hay-adahaasi iyo haddii ay ayagu naftirkooda rabaan inay baaritaan sameeyaan. Marka waa waajib, midna waa gudaha, midna waxaa weeyaan dibad. Marka markastuu ficilkan dhaco ama faldembiyeedkan, si ama hal xaba ha dhaco ama si guud ha u dhaco, collective, labaduba caalamku waxaa weeyaan mas-uuliyaddaas ayuu saarayaa dowladda. Dowladdiina iyadana waxay sii saaraysaa mas-uuliyadda qofkaas sameeyey, ama ha ahaado hay-ad ha ahaato ama ha ahaato qof shakhsi ahaado. Badanaana waxaan la iska yeelayn marka faldembiyeedka la sameynaya, waxaa dhacda masalan kale in lagu amro in qofka taliyahaaga oo kale, masalan kale, inuu ku amro inaad qofkan garaacdo ama xabsi gooni aad samayso. Haddii marka adiga oo amarka qaadanaya taliyahaaga ama qofka kaa sarreeya adoo qaadanaya haddaad la timaado ficilkaasoo kale, hadhowti lagaama yeelayo "Waxaan fulinayay amar dowladeed ayaan fulinayay." Waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa, adiguna waxaad noqonaysaa mas-uul midkaa ama waxaad noqonaysaa liable, adiga iyo qofkii commanderka ah, inkastoo mas-uuliyaddiinu ay kala badan tahay. Badanaana sharciga caalamiga wuxuu xisaabta aad oo la xisaabtamaa dadka commanderska ama dadka talada leh bixiya amarka, dadkaas ay la xisaabtamaa. Kuwa hoosena, maxaa la dhihi jiray, ayaguna mas-uuliyad intooda la eg. Laakiin markii gudaha la joogo, labadooduba waa dambiilayaal. Waxaa weeyaan waa accomplice weeyaan, way wadaageen dembiga, way wadaageen.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaanu kusoo qaadanay ciwaan laba daraf ahaa oo jirdilka iyo xadgudubyada ka baxsan bini-aadanimada. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.